Hooyadeena keligee ma waa keensan lahay ani hooyaday way ila joogi lahayd, laakiin group ay hoos ku wataa, group ani i dilayaan, ani ma Yurub isku keensanaya marka dad oo ani Soomaali.
Haa, taas.
Way waa dareema abaa walaahi, laakiin Nicimo.
Inay jeceshahay waxay jacaylkeeduna Hudaamun aniga way jeceshahay. Run haddaan ku sheego, Sharmaarkana anaa ka furay, waryaa.
War Ilaahay ka cabso.
Kufurti billaahi anaa kala furay.
Oo miyay
Hudaamun waxay jeceshahay jacayl.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirin, waa laka hamidi bro. Barnaamijka waxaa idin daadihinayaan oo walaalkiin ah, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha waa yahay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti la hadday intahay soo tukada, like meel dheer bay na gaarsiinaysaa, like tahay naga hilmaamin. Hay, ku soo dhowaada. Marka waa yahay, dhowr barnaamij baa inoo hayaa. Yaab, Naciimo walaashay talay u baahan tahay in lala taliyo si degan, wanaag leh. Qofku marka buuqu ku furan yahay ama ay culays jiro ama dhibaato uu dareemayo ama xataa uu dareemayo in laga gardaran yahay, wuxuu u baahan yahay si degan oo nadiifa in loola hadlo. Gabadhaa walaasheena marka waxaan dareemayaa in culays jiro, waa ka hadli doonaa, waana arki doonaa. Hoda Amuun iyo Sharmaarke, Dhifiq wuxuu soo taagan yahay, alla dhif wuxuu soo taagan yahay, anaa kala furay weligii iyo allahay ruuxaan u dhigo ma arag. Bal waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego gabadhii yarayd oo shalay Dabcasar uu sheegayey oo gabadha yar lalahaa waxay ka dhacday ilmaha. Dhakhaatiirtii waxay soo caddeeyeen gabadhaas inay dal Ilaahay u dhimatay, cid ma garanaysaa wax ku dhufatay iyo hooyo ay ka dhacday midna aysan jirin, laakiin hooyadeed ku baraarugtay dee iyadoo naftu ka sii baxayso, ay ula carartay, ambalaas u yeertay, kadibna ay boolisku waraysteen maxaa ku dhacay ahay, dhakhaatiirtuna ay soo caddeeyeen inaysan waxba qabin. Bal marka hore Dhifiq.
Inay jeceshahay waxay jacaylkeeduna Hudaamun aniga way jeceshahay. Run haddaan ku sheego, Sharmaarkana anaa ka furay, waryaa.
War Ilaahay ka cabso.
Kufurti billaahi anaa kala furay.
Oo miyay
Hudaamun waxay jeceshahay jacayl internetkiisa wata, jacayl internetkiisa wata jeceshahay, jacayl internet anaa kala furay. Xaggaan u daayey Sharmaarkan wax ku qurxiyey naagtan waalanay, xaggan aan u tegey Hudaamunay ninkan.
Afka ii furaniyo.
Ninkan yaraan caska ilan waxbaan ka samaynaya, wariyaa. Hoor bayba isku soo ureen ba hoor hoor. Anigu labada qof ee isqaba ee aan laba cisho u kala sheekeeyo, maalin saddexaadka inay soo wada toosaan, magaalo Ilaahay waa tuu ka raacaya.
Adigu markaa condom maatay, condom nimankee naagaa dhex gashaa ma condom maatay?
Anaa kala furay baan ku khaniis fataal iyo fataal ku dhalay, khaniis khaniis dhalay, fidmo yahay fidmada dhashay.
Astaqfirullah alcadiim waatubi. Waryaa Ilaahay yaqaan. Dhifiq, Dhifiq kaftankii baa lasii fogaaday saaxiibkay. Caydu waxaad moodaa inay u tiirsan tahay bakhaar beriiskii layskor saaray ama sibirkii iskor saaran yahay ama shimito hadba kaa tiraahda, marba lowr lasoo dejinayo baad moodaa, loor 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 loor, mar ama kabdad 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 lasoo dejinayo baad moodaa sida uu u daldalayo. Barnaamijkan kafuridda iyo waxay ila tahay waa iska kaftan, inkaan kaftankiisaa badan. Intaas u dhaafi mayno, waa Rabadaan, laakiin wuxuu isku qiray waa belo oo wax foolxumo ah, wax fiican maaha. Balse aniga waxay ila tahay 90% kaftan inay tahay. Isagii Cabdiraxmaanna anugu Dhifiq laftigiisa waxaan bartay isagoo suga caaye moogta cay. Marka alla hooyoy markuu dhihi jiray, alla hooyoy tollaaya miyo amse ba'ay wuxuu dhihi jiray. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, gabadhan walaasheena baan usoo gudbaynaa, Naciimo. Bal wax yar hadalkeeda aynu dhegeysano marka hore.
Kala tuurtay, ma garatay?
Laakiin the problem, abo, aniga situationka ma aqaani.
Abaa waa kula dareemaa, waa kula dareemaa, fiiri, waa kula dareemaa, aniga waa ku dareemaa, situationkaaga waa dareemaa.
Mala qabsanin dabeecadaan.
Laakiin ani deeqadii hayso waxay tahay macnaha adigii oo owlaadii ah iyo hooyada inaa u garab dhigatid, macnaha taasaa xoogaa aniga aan liqi
Ee ani
Fiiri, sug nimca baa sug wiilka aan sharaxaay.
la'ahay macnaha. Laakiin waa dareemaa situationkaaga.
Anaa u sharaxaaya, sug wax yar.
Haya.
Ma waa fahmay gabadha waxeeda dhan waa fahmay ani gabadha nolosha ay anigu fiiri May, waalid ma diidano, iyadu wax ay diidanta male, waa dareema, laakiin noloshan aysan baran macnaha inay wax ay beeli jirto, iyadaa la beeli jiray, iyada maysan barantan inay wax
Abo in waxay wada ma taqaannaa gabadha waalidkeed ma diidana. Waalidka ma diidana ee biilka. Abo hadalkaa kala helno. Sax.
Inaa bixiyo inaa bixin baran ani.
beeli. Waa dareemaa taas.
Abo idhegeyso maya, hadalkan sug suga maya, cunugna wax ma fiican mogtahay. Gabadha waxay ku tiri hooyadeed horta xusiisato, laakiin dad baa ku fiican dadkaas waxbana ere waalidkeed gabadha masha Allah waxbay siisataa, ma fahmino, ma ahan inay hooyadeed yacni wax siineynin.
Ma waa dareemaa intaas, waa la dareemaa gabadha ani wanaag waxaaba ka
Diyaar ay u tahay siiso waalidkeed laakiin keliya waa dadadeedu waaye waxay.
May, inta hadda aaba ka dareemo gabadha hadalkeeda ma xumo ee nolosha is u baranay hadda wax markaa la qabsanaysin la qabsay u baahan tahay, la qabsigii jaanis ay rabtaa marka in la siiyo iyadana jaaniskii
Hay.
Hooyadeena keligee ma, hooyadeena keligee ma waa keensalahay ani, hooyaday way ila joogi lahayd, laakiin group ay hoos ku wataa, group ani i dilayaan.
lacda.
Ani ma Yurub isku keensanaya marka dad oo ani Soomaali.
Haa, taas.
May, waa dareema abaa walaahi, laakiin Nicimo bal hoos u xali, kheyr Allaha ku siiyo, hoos inaa u xaliso isku day.
Maxal sameys abo, maxal sameysa lacag diro, lacag diro.
Marka waayahay, laba mid waa marka adiga inaa u sabirtid iyo inaa macnaha inaa u sabirtid
Lacag ma wallahi bilaa ani waa daa.
Ama ka sabar.
oo aad bal hoos wixii u xalisid isku day. Intaas ani kaa codsanaa, please.
Haddana su'aal kale ii weydiinaa walaalayaal, intaa meeshaa ku jirtiin weli ma aragteen?
Hay.
Cunuga waxaa la arkaa hooyada way deerine, ma fahantay? Waalidka aabbo animaba ii xisaabsana qaarkood, ma fahantay? Ani aabahey waa exceptional, aabahey waa exceptional, ma fahantay? Aabayaasha la mid ah, ma fahantay? Hooyaday waa aabahey, laakiin aabayaasha qaarkood ilmaha soo korin malala xisaabtamaayo hooyo because jirkaaday ka soo go'day soo maa, yacni isku dareen maa, hooyada waa ka dareen badan tahay aabaha. Hooyadaa markay ku tuurto ay ku deeriso, ya markaa cabtooy aa noqoti oo lagu xirxiro oo wacal dhashi tattoo aa marsati, waxay leedahay habaarkeygii baa ku dhacay, taas jaf Allaha ka dhigo.
Sax.
Ma aragtay hooyada saas dhaha mise ma dhihin? Su'aal kale ay soo wadaay. Ma aragtay weli cun ilmo la xiraayo
Ma
May albeen aan lacay ma arkin.
oo hooyada
ma
Taas ma arkin horta, ma maqlin weli, waa ii dhiman tahay.
soo raadinaynin oo hal shilin siinaynin, ma aragtee mise ma arkin? Ma maqasheen?
Ma arkin.
Aba ani qisaa kaa sug Nimco qisaa kaaga shekeynaa ani sug aba
Maya, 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 ma maqlin, ma maqlin, been xaaraan waaye, ma maqlin.
Ayagaa sugo.
haddaatana ay dhex gasheena.
Hay, su'aal fudud waay.
Hay.
Mid ani waa arka maalin walba aragti ilmo waxaa arkaysaa tatouage isku dhadhajiyeen oo tattoo isku dhajiyeen oo cabtooy noqotay oo la xiraya xabsiyada ku jirto, hooyadood soo buuqanaynin, ma fahamta?
Hay, ku soc. Hay.
Aabbuhu badanaa duurku iska galaa, ma fahamta? Aabaha markuu ilmaha soo korinaynin. Bacdeen waxaa arkaysaa cunug hooyada shalay way tuurtay, ma way deeris, caasi waaye, ee cabtooy waaye, askiluusta waaye, wal u calay dhashay ama tattoo way marsatay, way gaalooda leeyahay cunugaas ee tuurtay.
Sax.
Midda labaad, hadduu xumaado, waddada xun uu noqdo, habarta cunuga mala qaybsanayso nolosha xun, ma ka soo leexinayso, ma ku dadaalayso.
Aha.
Yani hooyada dhif way jirtaa, laakiin badanaa ma sameeyaan. Tan labaad, cunuga markii la tuuro oo la deeriyo, hadduu cunuga meel iska soo saaro oo berri nin lacag la noqdo, nin magac le noqdo, waalidkii wuu soo raadinaa: anaa ku dhalay, caasi Ilaahay kaa dhig, xoolo keen, saan buu kaa dhigayaa. Maxay ku dhacday? Yani differentiga marka aniga xumaado oo bad person noqdo, yani inaa maxaa la yiraahdaa oo aniga ideerisi oo dhibaatooyinka ila qaybsan iyo xanuunada igu dhacayo, oo markaan rich person aan noqdane oo you running off to me, inaa iga daba ordi oo dhahdi waalid aan ku ahay.
Sax. Inaa ka nafisisid.
Markaa xumaado xabsiyada galaayo, waalid miyihid miya adi?
Mas'uuliyadda waa la kala leeyahay.
Sax.
Adid kooda hadday dayaceen taada qaado.
Ya.
Mas'uuliyadda laba waa horta adiga tooda Ilaahay kula xisaabtamaa adiga, laakiin tii waa owlaadnimo la soo baxday. Muhiim taas waa midda kalena aabbaha iyo hooyada.
Waalidnimada waalidka ab in lagu adeeca miya? In lagu adeecay, in lacag lagu siiyo waa different. Ani kala taa waa ii kala duwan. Cunuga danta kuu wuxuu ku yidhi: aniga ma aqaan noloshaan Soomaali, dadkan la biilaayo, dad ani weligay qof ma biilin.
Intaas sax waa intaas waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa inaad aqoon waa.
Bar isii fursad isii. Waxaa rabtaa kuu noqonaa hadda imaa dhow waa kuu imaanaa. Maanta oo dhan duudka igu saar ee duudkaa kuu saara ilaa aa ka dhinto. Laakiin biilbiil iyo waxaan u baranin ani, ma fahamtay?
Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin ogow hooyo
Sax.
Horta abo adiga maadaama diinta waxay aa ka taqaanin.
hooyo is not easy abaa.
Diinta maadaama waxay tahay haddii gabadha ay guursato oo ilmo ay haysato, xaq may ku leedahay oo ninna qabin, xaq may ku leedahay inay waalidkeed wax siiso, lacag siiso?
Fiiri horta hooyo whatever. Hooyo hooyo waa way ku leedahay hooyo.
Haa, waa ku leedahay waalid haddaa guursatid oo ninku qabo oo 10 cunug ku joogto, waalidka xaq waa kugu leeyahay.
Ma nin hadduu qabo nin Caruur hooyo kaligeed haysato, caruur kaligeed hooyo haysato.
Hooyo hooyo waa Haa, way kugu leedahay hooyo abaa.
Caruur keligaa haddaa haysatid oo weliba caruurtaada xataa aabbahood uu dhintay ay agoon yihiin, waalidkaaga waa ku dhal, waa kusoo koriyay, xaq waa kugu leeyahay.
Sembri haa. Sax waa.
Ilmaha agoon lacagtoodaa la siinaa.
Fiiri middan aayadda waxay dhehaysa jirto waxay tahay mataqaanaa.
Ilmaha xaqooda markaa siisid adiga qofka juhdi kugu soo qaaday oo kusoo koriyey oo kusoo
Taada sii adi taada lacagta adiga nolosha qaatid siis abaaye.
Ee tayda soo
xambaaray oo kuu soo qabeeyey oo saliid kuu soo mariyey oo markaa jirneed oo xanuunsaneed wax kasta kuusoo Haadee adiga
ima soo qubeen, ima soo qubeen, ima soo qubeen.
Abaayo
waxa adoo
Qabeeska
taas way
yara
qabeeska waxaa ka
fiiri
fikrad dhaadhiciya
xanuun badan walacay soo marta
maya
abaaye wax qofku markuu yar
hooyada.
Hooyaday naas xataa ima siin.
yahay waxaa laga dhaadhicin karaa.
Wax yar.
Naas ayada
Ilmaha markay yar yihiin maskaxdooda jilcantaha, waxaa laga dhaadhicin
Hadalka kala hela.
Abaayo midaan ii sheegaa.
karaa hooyadaa kuma soo korinin, saan waaye, waa kusoo xadi rabta. Hadda Nicimo waxyaaba sheegays dhan waa wax maskaxdeeda familkeeda ay ku shubeen.
Maya.
Ani iyada ii sheeg.
Marka way adag tahay in la soo celiyo maskaxdaas iyadoo yar wax lagu shubay.
Ani ma dhihin. No, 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 ani iyada ii sheegtay. Ani reerkay dad culmo
Waxa ma lagu shubin sug adi.
Fiiri Naciimo iyo abaayo, horta midaan kuu sheegaa Naciimo.
Abo ani dadkii isoo koriyey, abo dadka aniga isoo koriyey waa dad culumaa oo adduunka caalamka loogu imaado, dadka qur-aanka saaro. Waqti uma haayaan qof bini'aada inay ku mashquulaan.
Maasha
Waa dad wadaada oo culumaa. Islaanta isoo korisana booliga ku jirta salaada
Middan oo
Okay.
adeertiis laxmi waay. Waxaan staff aa nalagu wareeji, nalagu waardiyen jiray dadka yaqaan Seen Xaaji Buraaki, ma garata? Staff guriga lagu waardiyen jiray abo.
Sax waa. Qaad ma gudi karo.
Middan oo abaayo horta middan aan kaa jaahil bixiyo.
Ma garatay? Ii madina janare.
Hooyo.
Marka waxaa kuu sheega abo, waqti uma hayaanbo islaan oo mar hore la furay, waqti umaba hayaanba inay ka sheekeeyaan xumaanteeda iyo wanaageeda, ma garatay? Aan hooyada iida ii sheegtay, iida afkeed iiga sheegtay waxaasoo dhan.
Abaayo horta midaan kuu sheega, hooyo hadday kusoo nuujiso
Dadkayga ani dadkayga dad oo
Haye ana fiiri.
iyo haddayna kusoo koriynin, horta muhiimadda waxaa mataqaan oo wasayna linsaana biwaalidayhi xisaan xamaladuhu ummuhu kurhan wawdacduhu kurhan. Macnaha hooyo intay kaasoo martaa waxayba tahay bo culeys culeys lagu daray.
Ani hooyadii xataa waxay igu tiri, hooyadii ani xataa waxay igu tiri markaa saas kuu dhalay waan kaa tegay, ayeeyadii hooyadii Allah u naxariisto oo dhimatay ah ku heysay tiri, adoo mujuqa naas xataa kuma siinin. Markaas dhaa maxaa ii siisay, waa diiday igu tiri, cunug yaroo naas diiday. Allahu aclam, Allahu aclam.
Ma way jiraan ilmo naas
Abaa waay hadda fiiri
Abaaye sug
diidahaa jiraan
intaasoo dhan
sug sug anaa
Nimco.
fiiri intaas ay ku dayacdo dhan Ilaahay kula
ii kaadii marka ii kaadii.
Ilmo naas diidayaa jira abaayo macaan.
xisaabtamaayo.
Suga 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 suga. Abaa Nimco, ana hadda caruuraa dhala, ma ogtahay? Laba gabdhood aa ii joogta, Ilaahay idaas Ilaahay u joogaane. Naaska walaahi maasha Allah 3 bilood markay jireenba way diidi karaan, waxba ma ahan uu qasbi karo yacni ma ahan.
Maba nuugin, maba nuuginba.
Way diidi karaan.
Abba waalid waa wax walba waa u ogolahay, laakiin aniga naagaha 30 jirkoo guriga joogaan xoolihii inay la cunaan aniga jeli oont wallahi alcadiim.
Okay.
Abaa wallaahi abaa Naciimo, horta ani horta waa sii saxuurana, waaba kasii degaa, waa salaami rabaa, laakiin Naciimo hal talaan ku siino oo wallaahi Ilaahay dartiisna kuusan, waa bil Ramadaan.
Sax.
Please on please on please, waxaan arrintan hoos ina u xaliso isku day adiga iyo rabbigaaga, macnaha markaad rabbi u kax.
Aboo ma xalisaysa Guriga hooyadii nambarkeeda ku siinaaye, ummadii waa xalin weyse aboowe.
May adiga fiiri, ani may ani hooyo ma in laga gortamo ani ma qabo.
Dadkii oo dariskeeda la ahay dadka dariskeeda la ahay iyada dariskeeda, dadka dariskeeda isku qabiil waaye. Annaga Muqdisho kale ma qabiil walba ku nool iika hal xaafad.
Ani hooyada fiiri, meeshaas aa sheegaysid hooyaday way kasoo jeedaa oo Jabuuti kasoo jeedaa, aabahayna Muqdisho kasoo jeedaa.
Ma an hooyaday Jabuuti ma hooyaday Jabuuti ma example aa soo qaad, laakiin hooyaday kaartiyeyga ee deganta ama xaafadda deganta qabiil
Tusaale ku tahay.
Meeshaas aniga hooyaday hadda Ilaaha u naxariistee bis waxay
ma garatay? Qof oo la hadli kara male hooyaday, qof bini'aadana oo la hadli kara male, gurigeed shimbirna kama duush kumana soo dego.
Abaa hooyo waaye, yaa la hadli karo? Bal qofka ku dhalay ma ani la hadli karaa xiniyahaas intee ka keenaa?
Gartada gar waa gartada, gardadana gar lay noqonaya, waalid waaye.
War fiiri hadda haddaa u tagtid wadaad Sheekh Umal oo caan haddaa u tagtid.
Nimco abaay saa kuu sheegaya anaa ma fahantay wadaada kugu soo xiriirina insha Allah si saxna u weydii si
Oo lacagta dir dhahdee hadda ani waxaa iisoo goysay qofkan lacagta diracaasi, lacagta waa dira, laakiin maalin walba habaara ku daraa.
Maya may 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 sug
Waa
Maya,
sug ani maya waxaan ka
habaartama
caasi ma ahan,
wadaa.
waa bila waa.
caasinimo dhan ma laga hadlayo Nicimo abaayo.
Maya, si kasta dhagaha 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 abaa dhagaha ka fureyso, dhagaha dhan ka fureyso abaa, waxna ha maqalin, iska dir lacagta un, laakiin waalidkaa la u niyeyso,
Maya, dirow iyo dirow la'aan fiiri muhiimadda
Haa wallaahina abaayo.
kuwa kale waxba kaama gelin.
hooyo waa abaa Naciimo midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye abaa inaa hoos u xalisid isku day please, waxaan aad mar dambe public la imaanin.
I don't care dhe. Laakiin hooyo hooyo waa hooyo. Nimco.
Ee Soomaaliya lacag laga goyn karaa abbaa u sheegano wiilkaaneeto, Soomaaliya lacag laga goyn karaa miyaa la xali karaa lacagta lagaa gooyo?
Maya
Maya, haddii
Ma laga goyn
macnaha adiga xataa
fiiri
karo.
fiiri adoona dirin xataa ma arag.
haddii xalin karin fiiri qof Soomaali lacag ka goyn karta male. Soomaali lacagta waa loo diraa abaaye, laakiin haddii lacag diraysid isku day xataa inaa baraha bulshada aadan kala hadlin. Intaas bas ku dadaal.
Haa macnaha taas waa wax igubaayo maaha
Wuxuu ka wadaa barafad kaliga camal ka wadaa barafad.
Intaas bas ku dadaal, ha ku soo noqon.
Waa xanuunsantahe qalbigee xanuun waa awooday.
Waa dareema abaa wallaahi.
Baa anaa lukaas Nimco WhatsAppka ay soo qarbaa data madaxa soo weydiinaya, anaa lug kala hadlaya insha Allah tacaala, waxna.
Hala imaan hadduu Alla yiraahdo baayo anaa walaashiisa.
Raaxay bal tala fiican sii gabadhaas, khayr Allah ku siiya, adina xoogaa gabar fiican aad tahay, maasha Allah.
Naciimo abaayo, isdeji, isdeji, isdeji,
Adina abaa Naciimo guulan kuu rajeynaa,
Soomaali aboo lacag
ma fahantay?
Ilaahay raalli ha kaa noqdo.
goy karo. Hadda dadka Yurub nala joogaan dad marmaraa wallahi u turjumaa, been ma ka sheegaya. Sooshiyaalkooda la dagaalaya, lacagta maxaa layga goosta? Ma lacagtaygaa iskale? Xoog waa dee lacagteydii, xaqaygii waay. 3 bilood iima soo dirin.
May.
Dadka oo dowladda Faransiiska la dagaaltamaayo, ma adiga aragtaa cunugay dhalay inaad tiraahdo lacagtaa laga goyna, go'aan u soo joysa?
May.
Waayahay, waxaynu bal hal iyo laba ka oranaynaa barnaamijka ay ka hadlayso. Waxaad moodaa dhalinyarada horta hadalka ma kala helayaan oo midba mar buu maaragtay hadalka iska qabsanayaa, iyagiibaa kulligood hal dhinacuun bay u socdaan. Dhinacay u socdaan wuxuu yahay in ay dariiqa wanaagsan ku duwaan, wixii saxdaa u sheegaan, wanaag bayna wada sheegayaan. Hal qof oo qalad kula hadlayaa ma jiro. Waana dad sida aan u arkayo dadkaa la hadlaya walaashee Naciimo, waa dad wada degan rag iyo dumarba oo kulligood raadinaya inay wax saxa u sheegaan, gabadha inay dejiyaan, inay waa kacsan tahay bal xoogaa inay dejiyaan, shaydaanka iska naar walaal, ma garanaysaa. Hal iina bay leeyihiinoo way wada hadlayaan, inay hadalka kala helaan uun baa ka maqan, laakiin hal qof oo wax xun ku hadlayaa ma jiro. Iyada marka dhibaatada waxa ku haya waxa weeye waxay ka sheekaynaysaa waa hooyadeed. Hooyadeed macnaha waa ima soo korsan iyo naas ima dhigin iyo waa kan iyo waxaas, waa iska ma garanaysaaye, waa iska hadal, ma ogtahay? Laakiin oo dee waa la og yahay, wawsayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Marka waxa weeye waalidku xaqiisa lama gudi karo, qof gudi karaa ma jiro adduunka. Waalidka xaqiisa lama gudi karo, gaar ahaan hooyo xaqeeda cid gudi kartaa ma jirto. Laakiin iyadu waxay ka cabanayso baa waxay yihiin gabadhu dukaan bay leedahay oo qof shaqaysata, qof wax soo galaan weye. Hadalladeeda aysan fahmin iyagu waxa ka mid ahaa agoon baa ku jirta ilmaheeda. Marka xaq agoomeed macnaha anigu nin melihi wakaa agoon xaq ma la siin kara? Waxyaabo badan gabadhu aad bay u hadhadlaysaa, buuq badan, culays badan baa saaran. Waxa ay ka hadlaysaana hooyadeed maaha. Waxa ay isku fahmi laayihiin, iyadu waxay ka hadlaysaa hooyadeed waxay siinaysa maaha, laakiin waxay ka hadlaysaa wuxuu yahay hooyadeed rikaab bay jiidaysaa, qolo kalay wadataa, qoladaa kale ay jiidanayso hooyadu carruur kalay dhashay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah naago 30 jira ah, ma fahmaysa? Macnaha dabcan carruur kale ay dhashay oo dad waaweyn oo 30 jira ah, dad waaweyn ah oo laga yaabo qaarkood inay ubad kale sii dhaleen, bay waxay aaminsan tahay waxay u dirto inay iyagu cunayaan. Runtii waa dhibaatada haysata dadka qurbaha jooga qaarkood, ma wada haysato laakiin qaarkood bay haysataa. Marka dad waxaa jira noocaas oo dhibaatada noocaasi way haysataa, dadka qaar bay haysataa. Laakiin tusaale ahaan gabadhan hadda dhibka haysataa wuxuu yahay hooyadeed ma aha waxay siinayso. Dadkan gabdhahan iyo wiilashan meesha saaran, macnaha waalidka asxaan in loo sameeyo iyo gabadhu waxay ka hadlaysaa waxay tahay waa lacag ay dirayso oo ay dad kale cunayaan oo ay aaminsan tahay inaan hooyadeed cunayn. Marka sida saxdaa waxay tahay hal gabar baa marka ugu dambaysa waxay leedahay walaalay lambarkaaga macnaha luuqa aynu ka wada hadalno tartiib, inay dejiyaan bay wada rabaan. Laakiin dee xoogaa markii kommentiyaa la qorayaa, waxbaa la qorayaa, kuwani hadallay leeyihiin, qofku wuu sii kacayaa, wuu sii kacayaa. Gabadhaa walaashay waxaan kula talin lahaa xaqa hooyadaabaa wuxuu ka asalsan yahay cid kasta oo dunida korkeeda saaran. Marka adigu mar walba tallabuurto ahaw, si qurbaad joogtaa, ilmaha ku haysataa, Ilaahay ilmahaaga kugu badbaadiyo. Adigu hooyadaa mar kasta, mar kasta hooyadaa waa inaad xaqay leedahay gudataa. Xataa dad warayso, asxaab baad leedahay, dad badan baad leedahay, war hebelow Hooyada xaggee degan tahay, xaggee degan tihiin, xaggee weeye, magaala heblaay, qofka kuugu dhow meeqaa ku bixi karta bishii? Xataa ogow hooyadaa intaa isleedahay waa ku filan tahay oo macquul ah, dheeri ugu dar, waa shaqaysataa, ugu dar, siyaada sii. Ha ka fekerin dad baa ku dul nool iyo dad baa cunaya iyo waxaa ha ka fekerin. Waa iga talo weeye. Haddii muuqaalkayga ku soo gaaro, aad baan uga xumahay public inaad soo dhigtid. Waxayna ku socotaa fariintaani, ma aha gabadha keliya, qof kasta oo qurbaha jooga oo arrintaasoo kaleeto la soo gudboonaato waa inaa ka digtoonaataa oo saas oo kale yeeshaa. Ha, waa inaada u fiirsan waalidka, looma fiirsan karo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanteed warsan.